Adigu baarlamaanka hortiisaad nagu dishay oo ragga iyagana ku kor codaysay, laakiin annagu sidaa yeeli mayno, laakiin wakti baanu idin siinaynaa, annaga wakti baan idin siinaynaa. Si fiican bay samaynta, waqti bay siinay. Adi lacag galabta koley hadda way ka baxeen baa malaynaya, ma dhici karto. Aad bay u xanaaqsan dadka, rag waaweyn, odayaal waaweyn, maa ciyaale iyo xama dhexdhexaad. Kuwii hore gabdhihii baa dumar waaweyn way hadleen, waxay dhaheen kuma doonayna ku ya.
Maya. Maasha Allah weeye.
Gabar tiri.
Deni isagaa isgubay, isagaa gacantiisa gooyey, isagaa.
Kuwii Garaba dhexdeedaaba soo hadla, gabdha yiri muus baanu banaanka ku iibinaa, muus badan baa la yidhaha, oo sida ay afka waxa ka imaanaya adyaabaysa, nina ayna ka baqayn, oo tiri anigaa barxadda joogay muuska kugu iibinaya. Si xun ba laakiin u hadlaysa yaa waxay u reebtay male. Raggood raggeedina waa canaanatay, raggeedina way canaanatay inay ka saaray dadnimada bay ka saarnay soo weyn hadday waxooda qabsan waayaan. Gabdhahaasna waa jiraan oo Puntland dhexdeeda waxay ka dhex hadlayaan, Garowe dhexdeeda. Ya.
Maya.
Hadda waxay indhaha Isaaqa loo dhiibay.
Maya. Maya, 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 maya. Ninkani wuu isku kaajay, wuu isku kaajay.
Hadde qof walba kelmadii Isaaq iyo nabadadii baa laga xanaaqay, moogta meel walba. Xataa hartigii kala ka daran oo harti badan baabiyad. Maxaa Warsangeli laga sheegayaa? Reerkii Dashla Tiinle kuwa aana maqal adduunyada. Warsangeli intuu jilibu u kala baxo, magaaladii isimadoodii ku dhan yihiin, dhaqankoodii maxaa isinkoodii weynaabaa jooga.
Ha, maya.
Iyo
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ha, waa dhisaynaa yidhi maamuladaas oo isku daraynaa, dad badan baana dega ama qayliyaa la yidhi. Deni adigay kugu taallaa. Shalay xalay waxaa arkaa isagoo booteyna meesha xerada askarta.
Ha, tuuta intuu soo xidhay buu bootaynayay.
Aa, weliba xero weligaa iyo erlaha qof xero loogama soo booteeyo adoo tuuto xiran, weliba adoo afka de waxaasoo dhan maxay tarayaan? Cayda ma fiicna, kanagu caayi mayne. Waxaanu leenahay cay ma kala geyne walaala, danteennaanu foofnay, cay ma kala geyno. Adanaga ku caayi maayo, koleenu dadka cayta bay kuma jiri, laakiin waxaan kuu sheegaynaa walaale, times up bay dhahan Ingiriisku, waktigii waa dhammaaday, finito na lagu soo qaadanayo. Wax walba caydu waxba ma kordhiso, waxna ma keento, dembi bay leedahay, waa kabaa'ir, ma wacna. Laakiin waxaad u sheegi kartaa mowqifkaaga qofka: walaalo, naga samir, we gone, waan tagnay, we done, that's it, finish, done and das. Ingiriiska hadda saa ku dhan waa kuu dhamaatay, bes waay. Aa, waa soconay, waa soconay. Deniyow, iska naso walaal, iska naso inaadeer.
Dhal darwiishay ma qaadanaysaa?
Ya.
Darwiish dhalay ma qaadane?
Qaado, qaado.
Darwiish dhala.
Horta waaba la dhameeyey, waaba la dhameeyey. Maanta o dhan baa la hadlayey wiilashii, maasha Allah, iyo dadkii baa dhameeyey, aqoonyahankii halkan joogay isugu yimi baa dhameeyey hawsha hadalka. Marka waxaan qaataba de ma yaal, waa laga hadlay wixii laga hadlayey.
Haa, qofkaas Abaya, qofkaasa war waday ma soo qabataan yuu yeel, laakiin wuxuu yidhi suldaankii baa warqad soo saaray, xaggee?
Waxaan leeyahay
Waa nin iska hadlaya.
Marka adeer, waxaan leeyahay annagu dee waa cadyahay warkayagu, warkayagu waa cadyahay. Maxamuud Hartina dee dantooday garanaya iyaguna. Maanta hadday maasha Allah ay shirkoodiina qabsadeen, ergadoodii soo direen, waxa weeyaan tan qofka
Suldaanka wuu jooga Puntland baa nahay.
Dantooda inay maaragtay gartaan baa fiican, oo ay horumarkooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda dambe inay ka tashadaan. Nimaan waxba ku hayn 30 sano, walaale, inaad dhex fadhiidid ma fiicna. Danihiina waxaan leenahay Warsangeli, danihiina ka shira, danihiina qabsada. Annaguna waa qabsanay danahayagii, maasha Allah. Maamulkayagii haddaan wada maamulka wada dhisananana, dee wiilkan baan leenahay, haddaad maaragtay aynu wax wada dhisanano, isku dan baynu nahay, isku duruuf baynu nahay, deegaamadeennu waa isku meel, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay horaha loo socdo. Shirkana waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo.
Insha Allah iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala ka soo saaro mowqif wanaagsan oo laysku
Haa, inaad erey goorta indhaha la kala qaaday ma garani, waa ereygii uu idoorka uu ku raactaasi qof walba indhaha kala qaaday, yar iyo weyn.
Haa, dool xaguu ka soo gaadhaya walaalle? Meeluu ka soo gaadhaya male. Waxa weeyaan isaga iska hadlay, waa qof hadal meel waaye weeyaan.
Okay, cunaya haye.
Annaga miyuu naga dulboodaya meeluu ka meel uu maaragtay.
Mideeda kale maanta waxaa la soo saaray gabdhihii baa Nimankii baa maanta banaanka loo soo saaray dee nimankii kufsiga gabdhaha yaryar u geystay, gabdhihii baa qabanaya, nimankii taabanaya.
Waa iska hadlay walaale waxaas oo kale.
Waxaa la yidhi waa kee ka sida xun sameeyey, ka bilaabay, ka adiga kuu tegay, kan kale gacanta ku taaba, saasa saf loo geliyey raggii oo maxay annaga naga caynayn.
Maya, maxkamadda hala saaro walaale, nimanka maxkamadda hala saaro.
Alla siduu u siray.
Kuwii maaragtay Waa kala dembi badan yihiin ninkii kaxeeyey ee meesha geeyey iyo nimanka ugu yeedhay, waa isku dembi weeye, kaasaa ugu maaragtay.
Alla siduu u siray. Haa, lix nin.
Ee hala maxkamadda unbaa ka war ka soo saaraysa insha Allah dhammaantood.
Inaa lillaah.
Salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Dhammaantoodna hala toogtaa walaale hadday
Bravo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabdhaha waan idin salaamay.
Adeero, hambalyo, guul iyo gobonimo.
Wax yar aan idinka dhex qaato. Wax yar.
Haa.
Wax yar aan idinka dhex qaato.
Haye.
Horta waxaan dhihi lahaa, horta waa sida ugu fiican, sidii ugu fiicneed. Markii hore waa waxay ahayd wareeg dheer, maxay dheer oo
Adeer waan ku salaamay, see tahay?
Waa qof ma
Waa darwiishada adeer, waa ku salaamaya, see tahay?
Waa aad iyo aad, waa dhammaantiin waan idin salaamay adeer. Marka Hadda aad bay u fududahay.
Haa, ku soco, ku soco adeer.
Ergooyinkii Laascaanood bay joogaan, imaanayaan wixii maqan xaggaa waxaa lagu kala seexanayaa Laascaanood. Marka sheekadii waaba oo reeri, waaba dhammaad. Soo mayd garan? Inay ku heshiiyaan oo yidhahdeen okay, saasaanu samaynaynaa. Laascaanood bay fadhidaaba, maxaa magaalooyin iyo tuulooyin iyo wax loogu soo waxaynayaa? 6 biloodna ha qaadato inta lagu heshiinayo. Kolley waa khasab in wax lagu daro dowladdan Firdhiye, soo ma garan? Laakiin ergooyinkii oo dhan waxay fadhiyaan Laascaanood. Anigu sida markii horeba saasaan rabay la fududeeyo waxan oonan meelo kale lala aadin. Hadda sidii loogu talagalay ayay maraysaa. Ninkan mulaaxana ee dareeska soo xidhana midh baan dhahaya, midh baan odhanaya. Hadduu isleeyahay Somaliland xaggaa kaga soo dhufo, annaguna xaggana kaga dhufanaynaaye. Ma isweydiiye inay Galmudug saa isaga taagnaanayso iyo inay soo ruqaansanayso? Isma weydiinba ya.
Waa run, waa run.
Inuu isweydiiyaa marka hore ah. Midda kale waxaa ku kacay waxaa bilaabmay kuwa hadda la baxay Bari State. Meesha waa lagu kala tegeyba. Maxaa odayga ka cabaasiyaad moodaysi ya?
Asagaa kala tuuray dadka inuu hagaajiyeen.
Deba Bari State oo maad maqal adigu miyaa?
Waa bay nala joogeen.
Beriiseeda way jiraan adeer, way jiraan. Gaalkacyo xitaa way qasan tahay, ma arag.
Asxaab badan baaban ku leeyahay.
Bari State oo Cali Salebaan weeye show ya.
Haa.
Waa wareey ya, oo meesha soo kan lagu kala cararay.
Meeshii lagu kala cararaya waxaa leenahay inta yara kuu hadhayna adeer iyo kaa kala caran baan leenahay daniyo intaa yar intaa yar isu aruurso.
Dee intee u hadhayba? Waa Garowe iyo Qardho iyo Gaalkacyo inta qaybta xaggana.
Intaa isu aruurso dhe adeer. Annaga iyo Maxamuud harti waa tashanay, anugu dabadaalinay. Meesha ku yaalla maya.
Maxamuud Harti dhammaatay. Warsangele iyo Dhulbahanta waa dhammaatay, iyo SSC Khaatumo sheekadoodu waa dhammaatay. Isagaa soo afjaray oo intuu tuulooyinka ka soo eriyey Laascaanood wada keenay. Soo saas maaha.
Weligood waa dhaqan ay yaqaaneen. Annaga imise jeerayna soo weerareen berigaanu shirarka qabsananay. Taleex bay nagu soo weerareen oo waxay nagu saaxadheer xaggana labada maamul midna dhinacan naga soo weeraraya, midna dhinacan. Way heshiis bay weligood ahaayeen adeer. Weligood inay heshiis ahaayeen.
Waa ogaa waa ogaa ninkii ninkii saaxiibka Cali Allah yarxamo.
Marka wax hadda ugu horeeya maaha madax ka yimaadaba ilaa Faroole ilaa Cabdullaahi Cabdiweli Caligaas tabtaasay nagu samaynayeen. Ilaahay subxaana watacaala mugdigii iyo waxay naga rabeen.
War heedha, war ma haysaan? Celebration baa lagu jiraa darwiishadaay.
Ilaahay baa naga maarta naga soo saaray, alxamdulilah ee.
Ma la maqlayaa?
Haa inaad
Yaasiin tacaalaa Yaasiin baa tegay dalkii dee oo hogaaminayay ciidankii Maakhir.
Yaasiinkey.
Yaasiin Ducaale.
Yaasiin dee
Alla Yaasiin Ducaale, alla Yaasiin Ducaale waa halgamaa, maasha Allah, alla halgamaa wiilkaas.
Waxaanoo ciidana waryaa Warsangeli, wallaahi billahi waa silent killer.
War Yaasiin waa halgamaaye Yaasiin waa garanaya.
Hal mar le ooda soo jebiyeen.
Yaasiin Ducaale waa SS waa SSC Khaatumo, isagu isku darka ayuu
Oo Facebook
Waan garanayaa wiilkaas, weriya weyn weeye Yaasiin Ducaale, waan garanayaa, maasha Allah.
hormood ka yahay.
Gobonimada waa daawateen soomaha ka dhacday dalkii iyo waxa laba dhacaya, maasha Allah.
Alxamdulilah inaad maca Ilaahay inoo siyaadiyo.
Maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, alxamdulilah.
Qof walaba Ilaahay u mahad celi Oo salaad tukada, Ilaahay aynu u mahad celino mar walba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ummadaana ha u siyaadiyo. Wuxuu annagana horta inagu xaasidiin ma nihin in adeer. Waxa Ilaahay inugu hagaajiyay maamulkeena, cuqdad ma qabno, xaasidiin ma nihin, dadka kama xumin waxay samaystaan. Cid kasta waxaan leenahay maamuladiini waxaa samaystay Allah idin siyaadiyo, annagana Allah noo siyaadiyo. Dadka cuqdad iyo balaayana Ma nihin in adeer.
Dulmigay wadaan Ilaahay ha u siyaadiyo. Dulmigaas bay midhihiisa helayaan. Qof walba wuxuu ka shaqeeyo unbuu helayaa, soo ma ogid?
Haa haa in adeer, haa.
Kabtaayuubkii baa arkay isaguna cabaadaya, wabee waa wada ooyi kartaa, soo wada baxa.
Dee qarashkii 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 baad la tegaysin ileen awal SNM iyo waxaa lagu kala qaybsaday SDF.
Dulmigu la ooynayaan
Haa.
Annaguna qarashka, idinkuna dadka ya.
Ee haa.
Hadda mulaaxo qarashkiyaa ka tegey ya.
Sax.
Ileen awal waxaa
Adeer, iyo shidaalkii ay rahmadeen adeer, ay ku shiraakoobeen la rahmay, oo waxaan ku dhahay Norweydii laga rahmay, Lascaanood Ilaahay subxaana watacaala cagaheena keenay adeer macaan, ugu dar.
Taana ugu dar, haa.
Adeer, Ilaahay baa mahadle, laakiin rag baa ilaa iyo 15-kaa sano ka hor baa rag u dagaalameen, u dhinteen oo ilaa ay u taagnaayeen bacadka u wareegayeen.
Ma wallahi waxaan xusuustaa ninkii Cali Galeydho maalinba tuulo loo eryayo.
Ilaa Haa, wiilal bahalkeer niman badan baa, rag badan baa ciidda u hoos maray oo ilaa iyo maalintii intaan hadda dagaalada dhici ka horba, ka hor imisaa u dhintay oo u wareegaya bacadka oo shiidaalka ilaalinaya oo markay tira
Hadda waa run. Waa dhiigoodii baa la habsanayaa. Hadda ka hor wiilaa waxaan ku dhahay adeere waa iska gogosanaynaa. Wiilaa waxaan ku dhahay maalmihii dee waad xanuunsanaysaa marka maalinba qof kaa shahiido. Markaasaa qol baan ka dhex dhahay heer Maakhir waa kuwa ma dhindhimanayaan. Markaasuu yiri no, waa halkana way ku dhimanayaan iyana badnaan, laakiin buu yiri dhiiggaa ka daadanaya buu yiri Sool Sanaag baa intifaacsan doonta buu yiri. Ya.
Sax.
Wuxuu yiri ha iyagaa intifaacsan doona oo Soomaali weyn baa intifaacsanaysa. Shahaadadii umay dhiman keliya SSC Khaatumo umay dhimanin keliya.
May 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 Soomaaliya Soomaali
Macal Soomaali weyn u dhinteen la socda.
Inaadan uma dhiman, inaadan uma dhiman, xagga uga dhay ilaa Daraawiish, ilaa Daraawiish dhiig ummadda Soomaaliya baa u dhimananay iyo calanka Soomaaliya.
Ama calanka buluuga ah.
Imisaa Dhowr milyan oo awoowayaashana ku dhintay oo calanka Soomaaliya iyo ciidda Soomaaliya inaan gaal qaadan maxaa marka waxa weeyaan.
Dhalinyaradii u dhimatay calanka buluuga u dhinteen, dhalinyaradii dhawey.
Haa.
Calanka wali calanka buluuga u dhinteen, ka war.
Wiilkii yaraa ee calanka isagoo saaraya xabadda madaxa lagaga jiiday, somayna arkayn?
Haa.
Waa kaa.
Haa, bisinka bisinka. Hadda shiidaalka oo kale, shiidaalkay tiri magaceeda tiri. Berigii Falaalug joogay, Generaal Falaalug, waxaan xasuustaa shirkadaha yimaada meesha, markaasay rasaaseeyaan, way ka caydhiyaan meesha Holhol, ceelka Holhol.
Ha.
Walaahi bilaahi way ka caydhiyaan. Markaasaa waxaan ku yidhi imisa walaalo, alxamdulilah baan leenahay, wixii dhib lasoo maray, dhibaato lasoo maray, maya, Ilaahay maanta waa wakaa noo gargaaray, alxamdulilah baan leenahay mar walba.
Wixii loo adkaystaaba waxay leeyihiin
Waa la helaa, haa, guusha waa la gaarayaa.
Muslimo, muslimo, muslimoy qaado.
Salaamu calaykum, hambalyo baan leeyahay. Waa qurxoon baa maanta, alxamdulilah, waa qurxoon baa baryay.
Alaykum asalaam inaad soo dhaweyd.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah kama yanbaqii lijalaali wajhih, alxamdulilahi xataa yarda, alxamdulilahi bacda rida, alxamdulilahi kama yanbaqii lijalaali wajhi wacadiimi sultaani. Maanta wax qurxoon ee aad baan u mahadinayaa dadweynaha reer Laascaanood, aad iyo aad baan u mahadinayaa. Waa dad waxgarad ah, waa dad yaqaana waxa ku aadan, waa dad subxaan Allah innagaynu ku metelaan hawshay hayaamiin. Aad baan u bogaadinayaa inay yihiin dad wax fahamsan, meeshay wax u socdaan garanaya, ee buuxinaya kaalintooda. Aad baan u bogaadinayaa doorkay maanta qaateen, iyadoo kulaylkii waxa lagu jiro shaharkii maxaa July. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan leeyahay hablahayga, wiilasha, ciidanka, odayaasha, duqayda, Aad baan idin bogaadinaya kulligiin, Ilaahay idin barakeeyo. Waa idinku faanaa, madaxaa noo saaran tihiin. Waxaad tihiin goos dambeedkii reerkeena, waxaad tihiin goos dambeedkii maamulkeena, waxaad tihiin udub dhexaadkii muxuu ahaa SSC. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaan ka yaabayay kulaylka iyo rafaadka iyo inay dadku xoogaa ka baaqdaan, bes si qurxoon bay walaalahood tuseen waxa loo hayo. Leanna qofka haddaad tirahdo uurkay wax ku jiraanin, laakiin waxa lagu tuso unbuu qofku arkaa. De ishu waxay qabataa waxay la aad baan u bogaadinayaa doorka ay qaameen. Ta kale aad doonaya maanta inaa xoogaa jees in yar ku jeesjeeso, waxaan arkayay Deni oo direes gashan, adduunyo macaankii ka dhamaaday. Ma anagaa noo soo gashatay direes? Dadkii direeska iska lahaan jiray. Heedhe, farsamo aanu naqaanaba, farsamo aanu naqaanaba taasaa jirtaba. Waa farsamooyinka iyagu badan, laakiin tanaa kow ka ah aan caruurta oo subxaan Allah tiim Firdhiya. Waxaan ku jeclahay الرجل المناسب في المكان المناسب. Way yaqaaniin muxuu ahaa tallaabada laga qaadayo oo ku aadan wax walba. Aad baan ugu bogaadinayaa inay gabadheeni yareed oo quruxda badnayd, maasha Allah, gabadhii yareed inay usoo direen inay ku jeesjeesto odayga. Yani ma yani waxa weeyaan serious ba kuma aanu aragno weeye. Waxaan leenahay Mr. Barkiye Barkhadle, meelaha ka muxuu ahaa meelaha kan oo kale adigu ha u jawaabin. Hawlaha culus baa adigu noo qaabilsan tahay. I like it wallahi. Hawlaha culus baad noo qaabilsan tahay. So I yani maanta bes I'm happy. Intaasaan idinku oran karaa. I'm so happy.
Haye, waayahay. Habeen wanaagsan dhammaantiinba waan idin leeyahay, inta korka saaran iyo inta hoos iga dhegaysanaysa. Habeen wanaagsan, xilligaygii baa la gaadhay. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Habeenku ha kuu wacnaado, mudane garyaqaan. Habeenku ha kuu wacnaado. Beri waad soo furaysaan, soo maaha?
Haye adeer, haye.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah adeer, khayr Allah ku siiyo.
Beri baa fasaxa, insha Allah goor fiican aan idiin imaado. Waa mahadsantihiin kulligiin, guulaysta hambal.
Haye waaye.